Waalidiinta iyo ardayda. Ardaydu laftirkooda waa arday soo dhammaysatay fasalka 12aad dugsiga soo dhammaysatay, waa mas-uuliyiin. Waxaan rabnaa ardaydu inay ogaadaan in ardaygii soo dadaalay oo 12 sano wax soo bartay inuu si wanaagsan oo nidaamsan uu imtixaanka uu qeybgeli karo uuna u furan yahay. Waxaan kaloo waalidiintii ardayda u sheegaynaa, runtii halkaan uga sheegaynaa, in xoogaa caqabada ay ka jiraan meelaha qaarkood, oo markii horen aan u sheegnay inaan telefoon lala soo geli karin xarunta imtixaanka. Maaha fasalka, maaha in xarunta imtixaanka aan lala soo geli karin oo qofka mobilkiisa uu guriga uga soo tago. Waan garan karnaa Xamar maaragtay dhibaatooyin ka jiri karo, laakiin siyaabo kale ayaa la isu xallin karaa. Usbuuc uu soconaya imtixaanka, usbuucaas waa ummadda adduunka inaan la mid noqono wadamada horumaray iyo wadamada kale inaan la mid noqono oo aanan lala soo geli karin wax telefoona. Horena waan ugu sheegnay, haddana waan ku celinaynaa. Waxaan u sheegaynaa ardada iyo waalidiintaba in aan xarunta imtixaanka lagu galo aan lala soo geli karin telefoon. Ardaygii la soo galo telefoon in imtixaankiisa uusan jiraynin, laga kansalaa imtixaanka haddii lagu ogaado. Marka fadlan fariintaas waan ku celcelinay, waan ku celcelinay, yaanan mobile lasoo qaadan. Waalidiintu yaanay caruurtooda soo siinin telefoon, yaan lala soo gelin meesha. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka gaarsiiyey macallimiinta ilaalinayso. Horena waan ugu sheegnay, waana lagu tababaray in xarunta aan lala soo geli karin. Macallimiinta laftirkooda ay si gaar ah ay xafiisyada uga tagaan. Ciidamada runtii aada uga mahad celinayno oo isku jira dhammaan ciidamada xoogga dalka, ciidamada booliiska, ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada asluubta. Dhammaan afarta ciidanba sanadkan waxay ka qayb qaateen ilaalinta imtixaanka. Ciidamada asluubta oo sanadkii ugu horreysay ka qayb qaadanaya ilaalinta imtixaanka, aadaan uga mahad celinaynaa iyaguna. Marka ciidamadana waxaan ka codsanaynaa in ay u fuliyaan nidaamka imtixaanka lagu heshiiyey loona sheegay, inay u fuliyaan sida ay tahay. Waxaa la gaarsiiyey saraakiisha iyo ciidamada laftirkooda, waxaa la gaarsiiyey in xarunta aan lala soo geli karin wax mobile ah ama wax electronic ah aan ka ahayn, aan computer ka ahayn, aan ka ahayn calculator. Marka ciidamadu waxaan aada uga codsanaynaa inay fuliyaan arrintaas. Maxaa yeele macallimiinta gudaha ku jirto waqti uma hayaan inay ardaygii ilaaliyaan, isla markaasna ay telefoon iyo wax ay ku mashquulaan. Marka ciidamada banaanka ka joogto ama gudaha ku jirto xarunta imtixaanka inay ardada ka ilaaliyaan inaysan la soo gelin wax telefoon ah. Arrintaasna waan ku celcelinaynaa, waana ku celcelinaynaa. Wasiirkan hore uga hadlay. Waxaan leenahay fadlan waalidiintii ardada, xarunta imtixaanka lalama soo geli karo wax electronic. Ardaygii la soo galo imtixaankiisa ayaa laga kansalayaa, mas-uuliyadda ka timaadana asiga iyo waalidiinta iskale. Ta labaad, maamulayaasha macalimiinta, maamulayaasha dugsiyada ee ardada ka yimaadeen, maamulayaashana waxaan u sheegaynaa inay ardadooda la hadlaan una sheegaan shuruucdan cusub oo lagu soo kordhiyay sanadkan, inay u sheegaan aysan xarunta la imaanin wax electronic ah. Waxaanu ku boorinaynaa ardada inay isku mashquuliyaan, inay wax bartaan, inay wax akhristaan, inay ka faa'iidaystaan waqtiga ay hadda haystaan intay ku dhumin lahayn ama telefoon ama imtixaan la raadiyo. Waxaa aada loogu mashquulaa waqtiyadan oo kale imtixaan qish soo baxay ayaa jiro oo mobilada ama WhatsApp meelahaas laga raadiyo. Sidiisaba waxaa wax qisho qof wax yaqaana, qof aan waxba aqoonin wax ma qishi karo. Marka waqti asaga dhuminayna inaad waxaad raadisaan, waqtigiina geliya inaad wax barataan oo waqtigiina aad haystaan ka faa'iidaystaan. Aad ayaa umahadsantahay.
Waa tahay agaasime, waxaad noo sheegtay dhowr iyo 60 xarumood inay ka dhacayaan imtixaanaha qaadista imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Waxaa lagu maqaalaa in xarumahaasi xarun kamida inaad kasansheen maanta. Maxaad ku kasansheen?
Xarunta iskama kansalin, waa runta, way jirtaa xarun ka mid ah xarumaha imtixaanaadka in maanta hal maado laga kansalay, way jirtaa. Sababta keentay in laga kansalana waa sabab ka timid ardayda ka timid. Maxaa yeelay ardadu waxay khilaafeen sharcigii loo sameeyey inaan mobile lala soo geli karin. Ardaydu waxay soo istaageen haddii aan mobilekeena aan la gelaynin imtixaanka ma gelayno. Markii lala hadlay, dad loo diray, la yidhi war imtixaanka gala, Sharcigan waa dadku dhan uu qabanaya. Markay ku adkaysteenna, waxaa la dooransiiyey inay either imtixaanka galaan mobile la'aan iyo inay iska daayaan. Waa markaasna imtixaankii saas ayaa looga kansalay. Runtiina ma jecelna in arday soo dadaalay oo runtii meesha yimid inaan imtixaanka kansano, laakiin haddii ardayga uu ku adkaysto, uu yidhahdo mobile la'aan lama galayo, imtixaanka ma galayo, taas laftirkeeda ayaa waxay ku tusinaysaa in ardayga uusan diyaar ahayn, uusan diyaar u ahayn inuu imtixaan galo, uusan soo diyaarin, uu isku haleynayo keliya mobilekaas isku haleynayo. Marka arday annaga waxaan rabnaa inaan imtixaan ka qaadno arday wax soo bartay oo isku soo haleyn karo, aqoontiisa isku haleeyo, oona diyaar waa inuu imtixaan galo. Laakiin arday aan diyaar u ahayn oo mobilku waxa waaye diyaar uma nihin. Kale waxaan u sheegaynaa dhammaan xarumaha kale, sharcigan sida hadda uu ku socdo saasaan ku fulinaynaa ilaa imtixaanka uu ka dhammaado. Xaruntii aan sharciga raacaynin ama waxyaabihii lasoo dejiyay aan ku dhaqmaynin, waxaa lagu fulinayaa waxyaabaha ka degsan. Arday mobile wata imtixaan ma galayo, ama hal ha ahaado ama xarunta oo dhan ha ahaato. Marka waalidiintana taas waan u sheegaynaa. Maanta waxaa laga kansalay hal xarun ayaa waxaa laga kansalay hal maado. Xarumaha kalena kormeer badan ayaa lagu tegay. Hadduu Ilaah yiraahdo, haddii xaaladaas oo kale nala soo wajahdana, insha Allahu tacaala waan la falgalaynaa.
Imtixaanaadka wuu socdaa agaasime, waa la bilaabay, waa la furay, ra'iisul wasaaraha ayaa furay iyo wasiirkii waxbarashada. Waxaana maalmahan magaalada Muqdisho ka socdo roobab isdaba joog ah oo saameyn badan ku yeeshay dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Adinka roobabkaasi saameyn idin ku yeeshay?
Saameyn xoog leh ayuu nagu yeeshay. Sidaad ka warqabtaanba, shalay imtixaanka waxay noqotay in la hakiyo shalay, maadaama roob weyn uu ka da'ay Xamar habeen hore, oo Xamar keliya aan ahayn, oo ilaa Afgooy iyo Balcad roobkii uu saameeyey, oo xarumihii qaarkood ay biyo galeen, oo isku soo socodkii magaalada laftirkeeda shalay uu aada ciriiri u galay. Marka taas darteed ayaa shalay imtixaanka loo baajiyey. Marka roob saameyn ayuu nagu yeeshay, waana wax maaragtay dabiici ah. Marka xaalad, laakiin waxaa alxamdulilah Ilaah nagu gargaaray in xarumihii oo dhan aan ka gaarsiinay oo aan imtixaankii wada joojinay oo hal meel aan laga gelin. Maantana la galay maadadii shalay baaqatay. Sidaas uu u socon doono, hal maalin uun gadaal uu ka kordhi doono.
Ka waran xarumaha gobollada aad imtixaanaadka looga fadhiisanayo, imtixaanaadkii si habsami leh ma uga socdaa?
Imtixaanka si habsami ayuu u socdaa, si wanaagsan uu u socdaa, si joogto ahna waa isula soconaa. Kormeerayaasha imtixaankan halkan ayaa laga diray, halkan lagu tababaray, halkan ayaa laga diray. Dad isugu jiro wasaaraddii iyo dad maaragtay waxbarashadii, bahda waxbarashada ku jiro ayaa gobolada jiro. Subax walbana imtixaanka hal mar ayaa la wada bilaabaa, oo halkan xarunta oo imtixaanka laga hogaamiyo ayay ka sugaan in imtixaanka ay bilaabaan iyo waqtigay bilaabi lahaayeen, si xaaladoo dhan la iskula socdo. Haddii gobolka wax kusoo kordhana, sidoo kale ayuu nala soo socodsiinaa si aan xaalad go'aan loogu gaaro markaas. Marka gobolada iyo gobolka Banaadir halkan ayaa kulli laga wada maamulaa, si wanaagsan ayayna u socdaa.
Imtixaanaadkan sanadkii afraad ayaa qabanaysiin wasaaradda waxbarashada. Imtixaanaadka hore loo qaban jirana wax badan uu ka duwan yahay. Maxaad shacabka u sheegi kartaa, maxay se filanayaan?
Imtixaankan wax badan ayuu ka duwan yahay. Marba mar ka dambeysana dadku inay fahmaan horta ujeedada imtixaanka muxuu yahay. Ujeedada imtixaanka maaha in shahaada lagu helo, ma aha in maaragtay scholarship lagu helo, waxyaabo kale lagu helo. Ujeedada imtixaanka waa in la qiimeeyo waxbarashada, khaasatan waxbarashada dugsiga sare. Caruurta ka soo baxaysa dugsiga sare xaggay marayaan? Ma la tartami karaan ardada kale oo form fourka ka soo baxaysa oo adduunka kale? Waan garan karnaa waxaan ka soo baxnay burbur, laakiin still weli waxaa loo baahan yahay inaan ogaano halkaan marayno. Waxyaabaha aan rabno inaan ku ogaano waxay ka mid tahay in imtixaankii la horumariyo, oo in ardaygii keligiis imtixaan laga qaado, la ogaado ardaygan wax lasoo baray, in wax lasoo baray. Ardaydu sidii waagii hore oo kale maaha. Annaga waxbarasho lacag la'aan lagu soo bartay. Ardadu waalidiinta lacag bay soo bixiyeen. Hadda waalidkii lacagta bixiyey wixii ay ku bixiyeen ma helayaan bedelkooda, oo ardaygii lacagta laga soo qaaday intaasuna laga soo qaadanaya, ma la baray wax u dhigmo waxaas. Dalada keliya ama iskuulka keliyana ma qiimeyn karo taas. Waxaa loo baahan yahay dad ka baxsan taas. Wasaaraddii marka waxay ka baxsan tahay taas, maadaama daladuhu iyo iskuullada privateka ay usoo dhigayeen wax, waa in wasaaraddu ay qiimeysaa.
Imtixaan ka baxsan oo macallimiintooda aysan dejinin oo aysan ilaalinin oo aysan sixin waa in la helaa oo qeyb kale oo ka madax bannaan. Marka annagu taasaan rabnaa. Waxa ugu dambeeya aan ogaanana, aan rabno inaan ogaanana, waa heerka ay joogaan ardadeena ka baxaysa dugsiyada sare.